Laascanood waa la isugu tegey. Dowladdii Soomaaliyeed oo guureysa ayaa saacadaha soo socota Laascanood ku wajahan. Haddaba dowladdii Soomaaliyeed, wasiiro dheh, taliyaal ciidamo dheh, dowladdii madaxdii Soomaaliyeed Laascanood baa loo wada socdaa. Dadkaygiiow, waynu guulaysanay, guul baynu gaadhnay. Caawa haddaan geeriyoodo, dhammaantiin waa islaamaya daawadayaal. Halkan waad iga dhegeysanaysid waa Cabaas Madani. Platformada kala duwan ee aan ku leeyahay social mediaha, Facebooka, Twitterka, YouTube-ka, ilaa TikTok, meel kastoo aad iga dhegeysanaysid, halkani waa Cabaas Madani. Dhegeystayaal, waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sayid Xamse Cabdi Barre, oo ku wajahan saacadaha soo fool leh magaala madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Wararka arrintaasi kasoo kordhay ayaan warbixin kooban idinka siinaya xaalada guud SSC Khaatumo, sida ay ugu diyaar garoobeen xogaha safarka ra-iisul wasaaraha. Waxaa idinka ogeen iyo waxaad ogtiinba intaba waan idila wadaagaya insha Allah. Fadlan waxaa idinka codsananaa sii share gareeya muuqaalkan, like-ta iyo followda waa xaggiina weeye. Caawo kale waxa weye waa cibaado wey, waa cibaado, ku cibaadaysta insha Allahu tacaala. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa saacadaha soo fool leh ku wajahan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ahna magaalo madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascanood. Magaaladani waa magaalo toddobaadkii ugu dambeeyey iyo dhowrkii sane ugu dambeeyeyba magaalada ugu hadalhaynta badan dhulka Soomaaliyeed weeye. Dad badan oo Soomaaliyeed way isweydiinayaan oo ay dhici kartaba weligood bay Laascanood u arag, war maxay tahay magaaladan iyo dhulkan iyo deegaankan iyo reer SSC Khaatumo aadka baraha bulshada loogu hadalhayo? Ma aha markii koowaad, waxa weeye qarnin ka hor xilligii Daraawiishta cidda keliya ee la dhegeysan jiray ama Geeska Afrika laga faaloon jirayba iyo dunidaba waxay ahaayeen reer SSC Khaatumo. 100kii sane ugu dambeeyey baa xoogaa xidigoodu hoos ahaa, laakiin hadda xidigoodu waa kor weeye. Laascaanood waa magaalo weyn, waxay caasimada u tahay SSC Khaatumo. Waxaa deegaankaasi ku nool SSC Khaatumo dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Dhulkaasi waa dhul Soomaaliya iyo gobolkaba u ah dhul istiraaji ah, khayraad badan buu leeyahay. Shidaalka ugu badan ee Geeska Afrika iyo Soomaaliya waa halku Ceegaago Holhol haddaad maqashay, waa meeshii waxa weeye haddii ala kuurayahay dowladda Maraykanku intaana dowladdan dhexe aysan dhicin meeshii la sahmiyey ceelka ugu shidaalka badan weeye ama dhulka ugu shidaalka badan. Macdano kala duwan bay leeyihiin, dhulka wax soo saar badan bay leeyihiin oo beeruhu ay ugu wen yihiin. Xoolaha ugu badan ee Soomaaliya marka la fiiriyo halkay ka yimaadaan haddaad maqashay hawdka, waa dhulka SSC Khaatumo weeye. Waxaa ku nool dad Soomaalinimada runtii waxa weeye jecel. Waxa ay u halgamayaan waxa weeye Soomaali inaanay kala go-in. Cidda Soomaali isku dari kartana waa iyaga, cidda kala irdheyn karta oo kala goyn kartana waa iyaga. Jaraa'idada Soomaalida iyo adduunkaba ay u qabsatay, saameyn weyn oo togana ay ugu yeelatay dhulka Soomaalida ama wararka Soomaalidaba iyo kuwa geeska. Intaas waa intaas. Dad waxaa ku nool geesiyaala. Haddii aad dib u jaleecdaan sooyaalkii iyo taariikhda Soomaaliyeed, xilliyadii gumaystihii saan cadaalaha dhulka Soomaaliyeed uu ku yimid, beelihii Soomaaliyeed kulligood agreement bay la galeen, heshiis. Beesha keliya, dadka keliya ee diiday waxa weeye waran iyo waxa weeye farda iyo guluf colaadeed kala hortegay gumaystihiisaan cadaalaha dhulka Soomaaliyeed ku yimid waxa ay reer SSC Khaatumo. Beesha keliya iyo dadka keliya ee aan heshiis la gelin bay ahaayeen gumaystihii. Taa bedelkeedna waa ay la dirireen. Ugu dambeyn aragtidii iyo himiladii ay u halgameen waa ay ku guuleysteen. Mar kale ayay isku dayeen gumaystihii, isku dayeen inay dhex maraan kooxo argagixiso ah oo caloosho shaqaystayaal ah, kuwaasina ugu dambeyn waa ay ka adkaadeen. Laascanood waa la isugu tegey. Dowladdii Soomaaliyeed oo guureysa ayaa saacadaha soo socota Laascanood ku wajahan. Haddaba dowladdii Soomaaliyeed, wasiiro dheh, taliyaal ciidamo dheh, dowladdii madaxdii Soomaaliyeed Laascanood baa loo wada socdaa. Prime Minister Xamse Cabdi Barre intuu maalintii uu sheegayey xog badan baan raadiyey. Waxaa laga sheegay in meelo badan la isaga yimid. Ra-isul wasaare aan ku raacno, ra-isul wasaare aan wafuudaada ka mid noqono, Laascanood baanu rabnaa. Laascanood maxaa loo rabaa? Maxaa loo wada xiiseynayaa? Kow, dad Soomaalinimada jecel, u halgamay, ilaa haddeena shaqadii Soomaaliya oo dhan haya ayaa ku nool, dad geesiyaala ku nool.
Dad gobonnimo badan baa ku nool, dad waxa weye adkaysi badan baa ku nool. Waa dhul qurux badan, xoolihii, beerihii, shidaalkii, macdantii, adigu resource oo dhan Ilaahay ku banaystay. Soomaali oo sii kala tegaysa oo dadkii dismoral ku dhacay oo Soomaali la leeyahay war Soomaalida waxa weye haddii la kuri meeshan ay u midowdo suuragal ma aha. Soomaali la kala irdheeyey, hal mar baa kacdoon bilowday. Halgankaasina wuxuu dhalay quruxda iyo qaayaha maanta ka muuqata guud ahaan Soomaali iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba saddexdii maalmood ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha Laascaanood waxaa ka degay diyaarado fara badan oo ay la socdaan wafuud hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha. Aad baan ugu bogaadinaya shacabka reer SSC Khaatumo sida diiran ay usoo dhaweeyeen. Sidoo kale umahadnaqayaa dowladda SSC Khaatumo oo runtii mas-uuliyad weyn iska saartay ammaanka wafuudda kala duwan ee halkaasi tegi doonto. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Ciidamada kala duwan ee kuwa booliiska, birmadka, hay-adda sirdoonka iyo intelligencega, dhammaan waxay hayaan shaqo weyn oo wanaagsan ayay hayaan. Waxaa la kordhiyey dhammaan howlaha amni, waxaa la adkeeyey ammaanka barkantaroolada. Sidoo kale shacabka reer SSC Khaatumo waaxyaha kala duwan ee caasimaddu ka kooban tahay ayaa la howlgeliyey. Dhammaan dadka reer SSC Khaatumo ayaa yar iyo weynba u diyaar garoobaya soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha, inay gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi wanaagsan inay kusoo dhaweeyaan ra-iisul wasaarahoodii. Wufuud horraaca tagtay, saacadaha soo socdana waxaa la rajeynaya wufuuddii ballaaneed inay tagto. Xaaladdu waa fiican tahay magaalada, waxa halkaasi maraysa waa circiraysaa. Ciidamada ammaanka ayaa la kordhiyey, kuwa booliiska, kuwa sirdoonka, intelligencega, dhammaan shacbiga iyo dhammaan ayaa wada booliis iyo wada sirdoon wada noqday oo dowladooda la shaqeynaya SSC Khaatumo. Dhinaca kale ammaanka xuduudaha ayaa la adkeeyey. Ciidamada qalabka sida ee militariga ayaa heegan buuxda la geliyey, qalabkoodu u dhammaystiran yahay, wax walba oo haddii ala kuuri ay u baahnaayeenna loo dhamaystiray. Waxayna heegan ugu jiraan ilaalinta difaaca iyo madax banaanida dhulka SSC Khaatumo. Ammaanka ra-iisul wasaaraha waxaa sugi doona ee cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaruhu socdaalka uu ku imaanaya Laascanood waa markii ugu horeysay prime minister Soomaaliya uu gaadho halkaasi Laascanood. Tegitaanka ra-iisul wasaare Xamse waxay u tahay ama reer SSC Khaatumoba guul weyn oo siyaasadeed oo ay gaadheen. Taasna dhayal kuma imaan. Waxa ugu qaalisan oo qof bilaadan bixiyo waa naf wey. Nafay u hureen, 20 jiro aan curan ayay u hureen inay guulaystaan, inay isjeclaadaan, inay mid ahaadaan, in calankooda iyo madaxoodu inuu kor ahaado. Waxa ugu qaalisan oo waa nafe, naf bay u hureen. Haddana diyaar bay u yihiin. Ummadaas ummad adag wey, wallahi wallah. Reer SSC Khaatumo Soomaali oo dhan ba hadda jecel, maasha Allah. Soomaali oo dhan baa u markhaati furtay dhibka dadka lagu hayay iyo waxa ay kaga soo baxeen guushaas. Qadiyadan SSC dadka marka hore qaar ba qabiil u arkayey, laakiin dadku hadday ogaadeen markay tageen oo arkeen oo ay maqleen oo ay xog raadiyeen inay tahay qadiyad Soomaaliyeed oo ah Soomaali lama kala jari karo, Soomaali waa mid wey. Haddaba teginta ra-iisul wasaaraha, muxuu ra-isul wasaaruhu wadaa? Ra-isul wasaaruhu mashaariic buu wadaa, xaqii iyo xuquuqdii reer SSC Khaatumo wadaa. Waxa weeye haddii la kuuraya wixii dadkan ay lahaayeen buu ay xaqa dowladda dhexe ugu lahaayeen buu wadaa. Warar badan oo farxadeed baa jira, ma raba inaan details badan u galo, laakiin waqtigeedaan la sugi doonaa. Imaantinka ra-iisul wasaaraha waxaa meesha ka bixi doonta oo dhulkan 15kii sane ugu dambeeyey uu crisis ugu jiray in la yidhaahdo waa dhul la isku haysto, maamulaa isku haysta, deeqahoodana la qaybsado. Deeqaha mashaariicda adduunka Soomaalida ku caawiya gobolada iyo degmooyinka waa la qaybsan jiray, divide by two waa loo qaybsan jiray. Deegaanka reer SSC Khaatumana 1% ma soo gaari jirin. Arrintaasi meesha way ka baxaysaa. Waa dhul la isku haysto, waa ku daysa, iska ilow. Waxaa kaloo meesha ka baxaysa Soomaali baa la kala goynayaa oo waxay ugu yeedheen jabaadda argixisada SNM. Qaran baanu nahay, xadkayga waa yoocada, dhulkaas annagu naga tirsan yahay. Arrintaasina waa ay u dhammaatay. Arrintaasi waa dhul la isku haysto, hadda way dhimatay already, waa dhimatay oo waxay dhimatay haddii Alla kuuron yahay.
Markii dadkan taladoodii dib ay gacanta ugu dhigeen, dhulkoodiina ay gacanta ku dhigeen, markaasi horta ay dhimatay. Hadda kafan baanu ku xidhnay, xabaashaan usii wadnaa, xabaasha baan usii wadnaa. Marka prime ministerku yimaadana oo howlaha iyo xuquuqdii dadkan ay dowladda dhex ku lahaayeen ay la keenana, toos baanu iilka u geenanaa, ciidna ku roganaa. Reer SSC Khaatumow, marka laga yimaado ummadda Soomaaliyeed oo guulaystay iyo inta ay taageersan Soomaali, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan way taageersan yihiin arrinteena, qadiyadeena in Soomaali aan la kala goyn. Waxa aynu haynana waa shaqo Soomaali oo dhan ay ahayd inay wada qabtaan. Taa marka laga yimaado, Soomaalida kale inay ku farxsan yihiin guushaasi la gaaray, qaranka Soomaaliya usoo hoyatay, idinkuna waad guulaysateen. 20kii sane ugu dambeeyey waxaad halgan ugu jirteen geedka aad beerateen midhihiisa oo aad maanta guranaysaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, intii ku shahiiday halgankaa la galay, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, kulligood jannadii hurdaan. Inta dhaawacaana Ilaahay ha boogadhayo. Guusha aynu harsanayno waa dhiigga shuhadadeeni weeye. Salaad kastoo aad tukataan u duceeya, idinkuna isjeclaada, isku duubnaada, iswata, dowladnimadiinana ilaashada. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrin baan rabaa inaad isgaadhsaan jamaahiirta iyo reer Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo. Wadooyinka, wadada airport ka timaada ee garoonka diyaaradaha ka timaada ilaa iyo isku xidha, haddii la kuriyo goolada iyo taalada shuhadada iyo ex control iyo waxa weye haddii la dhammaan wadooyinka laamiyada ee halbowlaha ah, sawirada madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa inay isqabsataa. Inaad tabeelooyin dhistaan, tabeelooyin waa inaad dhistaan. Hal arrin oo kale waa idinku kordhinayaa oo qolyaha waxa weye haddii la kuri daabaca madbacda kala duwan ee wax daabaca, waa inaad stiikaro khayraadka resourceka dhulkani leeyahay iyo deegaankani, sida wiilka Xamar ka yimid markuu rabo inuu dhulkan wuxuu caan ku yahay, waa inaad soo sawirtaan taalooyinkii haddii la kuurayay halgankii Daraawisheed, taaladii waxa weye haddii la kuurayay silsiladihii Taleex, waxa weeye khayraadka dhulkani ku jira, hadday tahay macdantii, hadday tahay betroolkii oo dhulkani qani ku yahay, beeraha oo dhulkani qani ku yahay, xoolaha oo dhulkani qani ku yahay, waxaas oo dhan sawirro ka sameeya, boodhad ahaan usoo daabaca. Calaamada SSC Khaatumo iyo calanka jamhuuriyadda waa in meel walba laga helaa. Qof kasta waa in qof iyo calan noqdaa. Haddii la kuuraya buuraha magaalada Ilaahay ku banaystay, quruxda iyo qaayaha usoo jiiday, waa in dhammaan calamada waxa weye jamhuuriyadda lagu xardhaayo kan SSC Khaatumo. Sawirada saddexda mas-uul ee madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha dowlad goboleedka iyo prime ministerkana waa in haddii la kuurayahay aad waxa weeye aad tabeelooyin u samaysaan. Wufuud ballaaran baa imaanaysa. Waxaa soo socda wufuudda kamid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, waa nin reer SSC Khaatumo ah. Ninkaas waa soo socdaa. Waxay la tahay reer SSC Khaatumo soo dhaweyn weyn bay u diyaar gareen oo special ah. Xildhibaano, sanataro, waxaa laga sheegayay sanataro badan. Wasiiradu waxaa lagu yiri waxaa imaanaya 21 wasiir baa imaanaya, sida xogta hadda ku hayo, iyo dhowr iyo 70 xildhibaan. Xildhibaanada labada aqal baa imaan doona. Saraakiisha kala duwan, militariga iyo booliiskuna wafuudda ayay qeybta ka yihiin. Wax kale kuma garatiday ereygii aan lahaa, Laascaanood baa dowladii Soomaaliyeed baa Laascaanood usoo guurtay, Laascaanood baa loo soo wada guuraya insha Allahu tacaala. Qof kasta waa sirdoon, ilaaliya dowladnimadiina, indhaha iyo dhaguhayda taagnaadaan, isku duubnaada. Dee waxa weeye barbarkay ka baxda waaba kala qaleen. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dadkaygiiow, waynu guulaysanay, guul baynu gaadhnay. Caawa haddaan geeriyoodo, geerideedu waa xalaal weeye. Wixii aad in badan u halgamayseen 20kii sane ugu dambeeyey, halgankii horeba, maantaad geedkii aad beerateen midhihiisa aad guranaysaan. Waxaad tusaale u tihiin ummadda Soomaaliyeed, saad iskugu duuban tihiin, saad isu jeceshihiin, saad dowladnimadiina u ilaashanaysaan. Waa idin jeclahay, waa idinku faanaa. Guulaysta insha Allah. Fariintana isgaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed kalena. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaad u taageerteen halgankaas xaqa ah ee ummadda reer SSC Khaatumo ay ku jiraan. Thank you, salaamu calaykum.